Alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihudaah. Waxaan isu taagay hal xadiid oo xadiisulqudsiya, xadiidkaasoo Muslim saxiixiisa uu ku wariyey, rasuulkana sala allahu calayh wasalam Abi Hureyra uu ka wariyey. Xadiidka xadiisulqudsiga ah waxa uu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: yaquulu allahu qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Ilaahay wuxuu yidhi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaadda waxaan u qeybiyey anigiiyo addoonkayga laba. Fa idaa qaala alcabdu, hadduu addoonku salaadda markuu galo ee faatixada uu bilaahdo uu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala allahu xamidanii cabdii. Ilaahay wuxuu yidhaahdaa subxaanah, addoonkaygu wuu ii mahadnaqay. Fa idaa qaala alraxmaan araxiim, qaala allaahu ahnaa calaya cabdii. Alraxmaan araxiim markuu yidhaahdo, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa addoonkaygu wuu ii ammaanay. Xaggii horena mahadnaq bay haydo, Ilaahay wuu mahadnaqay. Fa idaa qaala alcabdu maaliki yowmi iddiin, qaala allaahu majadanii cabdii, wa qaala maratan fawwada ilaya cabdii. Hadduu yidhaahdo maaliki yowmi iddiin, Ilaahay wuxuu idhaahdaa addoonkaygu wuu ii weyneeyey. Marna wuxuu idhaahdaa addoonkaygu taladiibuu ii dhibtay. Fa idaa qaala alcabdu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, hadduu addoonku soo gaadho iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waa laba arrimood. Midna addoonku cibaadaduu Ilaahay caabudayay buu sheegayaa, midna kaalmadiisiiye. Addoonku intaa markuu dhammeeyo, Ilaahay wuxuu idhaahdaa haadaa maa baynii wa bayna cabdii, intani waa intii anigii addoonkayga naga dhexaysay. Fa idaa qaala ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, qaala allahu hada licabdii walicabdii maa sa'al. Addoonku ihdina siraata almustaqiim ilaa wala daaliin markuu faatixada akhriyo, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa intan addoonkaygaa iska leh, addoonkayguna wuxuu i weydiistaan siinayaa. Addoonku Ilaahay muxuu weydiisanayaa? Wuxuu weydiisanayaa hal arrin, waxaanu ka magan gelayaa laba arrimood. Waa baryo saddexda arrimoodba. Midna naftiisuu weydiisanaya Ilaahay inuu siiyo, labana Ilaahay buu ka magan gelayaa subxaanahu wa tacaala. Arrinta koowaad waa ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim, Ilaahay inuu addoonka ku hanuuniyo jidka toosan, jidkaasoo lagu sifeeyey inuu yahay jidkay mareen kuwuu Ilaahay u nicmeeyey inuu mariyo addoon ku ducaysanaya. Wuxuu Ilaahay ka magan gelayaa laba arrimood: hayri almaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday Ilaahay ow naga ilaali waddadoodii inaan marno. Kuwaa loo cadhooday waa Yuhuuddii iyo cid kasta oo iyagoo cilmi leh cilmigii ku camalfali weyda. Sidaa daraaddeed baa saxaabiga la hahdo Cadi ibnu Xaatim, sida Tirmidi jaamiciisa uu ku wariyey, waxuu rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalam, rasuulku inuu yidhi almaqduubu calayhim alyahuud, kuwa loo cadhooday waa yahuud buu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam. Yahuuddaasi cilmi bay lahaayeenoo way ku camalfali waayeen. Ilaahay wuxuu ka magan gelaya arrinta ugu dambaysaoo waladaaliin, kuwii lumayna allow ha naga dhiginoo waddadoodii hana marinin. Kuwa lumayna waa kuwii cilmi la'aan camal falay, oo cid kastoo cibaadaysata iyadoo cibaadadaa aanay garanaynin waxay shabbahayaan ciddaa daaliinta luntay. Daaliintuna waa kiristanka, oo xadiidkaa Tirmidi wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam waannasaara daalluun, nasaaradu way lunsan yihiin. Ujeeddada wacdigeena wuxuu ku ururayaa salaadda markaynu tukanayno waxa ugu qiimo badan faatixadaynu akhriyayno, faatixadaynu akhriyayno waxa ugu sii qiimo badan baryada Ilaahaynu baryayno subxaanahu wa tacaala. Qofku waa inuu dareensanaado oo uu ogaado una fiirfiirsado ihdina siraata almustaqiim markuu marayo ilaa waladaaliin inuu ducaysanayo. Ducada Rabbina subxaanah qalbi soo jeeda waa inuu Ilaahay ku baryo oo uu ku ducaysto.
Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo. Ilaahay cilmigiina anfacaya hayna baro, intuu ina barana haynagu anfaco. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.